War meesha fashilaa ka socdo ku dhahayo Hargeysa joogo, dhahayo hawadaan dhex istaagaynaa, meesha fashilaa ka jiro. Wallaahi horta falanqeyn unbaa la iska wadaa mooye, wallaahi awood celi kartaa ma lahan, awood ba keliyaha celi karaayo. Marka ninka odaga waa soo socdaa, kaliya laab ha loo soo dhaweeyey reer SSCO. Soomaaligu waa dhaqaaqday maanta, cid isdul saaran ma lahan. Dadka saa inay u fahmaan waaye, waa laga baxay wixii hore iyo beebeentii. Waxaan arkaya nin reer Awdal meeg qaata arkaya, nin kale usoo jawaabay. Marka waxaa wax ka jira ma ahan, waxaa wax ka jira ma lahan, baasha hore u socotay.
Horta Isaaqa mid baa maanta u sheegaya.
Soomaaligu waa mid.
Horta dhegaysta, dadka Somaliland aaminsanow. War Somaliland maalintii Gooja Cadda laga soo saaray burburtay, maalintii Sool iyo Sanaag iyo Cayn go-an bay burburtay.
Yaa kaa qaadanaya marka, yaa kaa
Inaad waa u sheegay, si degan baan ugu sheegaya. Somaliland wax la yirahdo way isku dhammaatay. Somaliland territorygeedaa sheegan jirteen, territorygina waa laga baxay. Magac kaloo cusub keena, Isaaqow, duriyadda reer Sheekh Isxaaq company product keena, wax idinka soconayaa la keenaa mogta. Laakiin wixii Soomaali haddaad neef dhintay kusii daba dheganaato waa dhibaato weeyaan. Inaad
Magac cusub
UK UK wuxuu ku leeyahay Ingiriiska eg.
Inaad armuurigal Ingiriiska Ingiriiska buu haay, bal inaad armuurigal, adigu muurigal, bal muurigal.
Meesha Ingiriis ma lahan.
Waxaan rabaa inaan wax sheego. Bal ku aad. May, waxaan rabaa inaan wax u sheego. Horta waxaad aamintaa wixii Somaliland la oran jiray in la kala tegey. Saakaata Habar Awalba calanka waxay ku gubtay Hargeysa. In la kala tegey, qofku waa inuu aqbalo waxa dhacay. Haddaan maanta Suudaan ka tirsanaa oo Suudaan burburto oo Masar waddankii qabsato, dee Suudaan way burburtay. Marka qofku waa inuu fekero. Somaliland saddex iyo 2023 baa ugu dambeysay, waa la kala go'ay. Marka caqliyadiinu inuu shaqaysaa loo baahan yahay. Wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Inaad mikrafoon iska qaadatay maalinba macna ma samaynayso. Gobollo, laba gobol oo waaweyn baa waddanka ka go'ay oo tegey oo calanka Soomaaliya ka taagan yihiin oo ra-iisul wasaarihiiba. Sidee u fikiraysaan idinku? Caqliganu waa see? Kan waxaan idin leeyahay, magacaas wuu fashilmay. Magac cusub iyo calan cusub iyo nidaam cusub, idinkiyo Samaroonta inta idin rabta, dee inta idin wadata isku tagoo magac cusub keensada. Intaas waa iga dardaaran, waana idinla talinaya. Qofka marka waa inuu aqbalo. Anigu haddaan aqbalo inaan Ruushku Maraykanka qabsaday, waa inaan aqbasho. Laakiin khiyaali ku noolatiyo indha adayg iyo Somaliland, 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 guc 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 guc, waxaasoo caqliyad iyo mentaliyad iyo aragti gaaban. Waxaan idin lahay iskuullada tagoo waxbarta. Waxaan idin lahay saaqo runtaan idiin sheegaa waqti. Anigu run baa halka usoo furtaa. Somaliland wax la yiraahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn markay go-een bay dhammaatay, game over. Waa inaad candhufta dib u liqdo, waa inaad aqbasho. Gabadha ninka markuu meersanayo waxaa la dhahaa aqbaltu, aqbaltu, aqbaltu. Waa inaad aqbasho, waa inaad aqbasho wax Somaliland la yirahdo inay baabi'een oo qayb ka mid a dadkii iska tageen. Laakiin haddaad khiyaali ku noolaanaysa, aday kuu taalla. Haddii Samaroon iyo Isaaq hadday rabaan wax isku darsan karaan, maamul cusub way samaysan karaan. Inta ogol, inta ogol, dadku soo wada ogolay, inta ogol wax way samaysan. Adduunku waa ogolaasha, hadda cid khasbaysa ma jirto. Inta ogol wax way samaysan karaan. Company product Hargeysa land, Awda land bay la bixi karaan, Shidaal land bay la bixi karaan, Hebelow land bay la bixi karaan, tooska iyaga. Laakiin wixii hore waa isku dhamaatay. Intaasaan u sheegaya anigu. Haddaa laakiin riyo ku noolaanaysa, iskaga noolow de riyadaada.
UK adaa ku watay, hadday weerar soo qaadaan ka waran lacalla, maxaa xal ah?
Dee maxay macnoo samaynaysa haddaan 200 oo jeer kusoo weeraro, professor?
Waxna.
Ruushka muxuu Ukraine u qabsan waaye?
Nina dhul u lahayn ma qabsan karo.
Yaa macna ma samaynayso haddaan maanta 200 kaa dilo, haddaad beri 300 iga dishid, haddaad 400 iga dishid. Macna ma samaynayso.
Ha, laakiin haddii lacalla hadda waa sida hadda ay yidhaahdeen ayaga, hadduu ra-iisul wasaaraha yimaada yidhaha xoogaa qalaasaan samaynaynaa, at least si oo ra-iisul wasaaraha dhaqso u noqdo oo kale ama halkaa loo tilmaamo oo kale, lama imaan karo, it's not a safe place in la dhaho kale. Marka idinka maxaa xal idii ah? Marka inaa ruqaansataan oo ilaa iyo Berbera iyo halkaa aad tagtaan mise?
Professor, iyaga ka dhawaajiyey. Waxay dhaheen Laascaanood waa Putin oo kale, waa Ruushka oo kale ay dhaheen, meel la geli kara ma aha. Iyagaa yiri, makuu daaraa? Iyagaa yiri, wasiirka warfaafinta yiri.
UK ma og tahay Dhaqaalaha.
Ah, sug. Sug Awdale. Laascaanood waa Ruush oo kale buu dhahay, meel la geli kara waa dowladda Ruushka oo kale. Iyagaa yiri, anigu ma dhihin.
Dee macnama u samaynaysa gobol Soomaali laba gobol iyo midda kale waxaa ka maqan war laba gobol iyo bar baa baxay, Sanaag iyo Sool. Isaaq waxaan isiri iyo maskaxdooda ma shaqayso. Aniga haddaad magaalada ka waran, haddaad Lugaal iyo Profesorow iyo Mudug laba gobol soo maha?
Ah.
Puntland maxaa soo haray marka?
Aa lagu kala tegay, waxaa ma soo haran.
Dee Boosaasa soo hadhay, bari baa soo haray, soo maha?
Ah, bariga ma saaraysa.
Shan gobol bay niman kale sheeganayeen, soo maha?
Ah.
Sanaag iyo Sool sooma go'in? Ceergaabaa lasku haysta.
Ah.
Degmada Ceergaaba mooye, Buuhood lahaafana sooma go'in oo SSC kama taliso?
Ah.
Maxaa soo haray marka? Waa Hargeysa iyo Awdal iyo haaf Tog Dheer, soo ma?
Laba gobol. Tog Dheer, ah.
Awdal Go'aysaa ku dar ka dhow way go'aysaa iyaduna.
Iyo Ceergaabo laysku haysto, soo maha? Oo gobolka Sanaag halka degmo laysku haysto.
Awdal kuwaas ma go'ayaan, kuwa Falastiinti waa ka tiran yihiin kuwaas.
Ayaana ayaa.
Reerka caayin.
Khadarow, Khadarow, adiga bal UK anu waxaan aad uga naxaa dad cadow waad iska celin kartaa, laakiin ka inadeerkaa ah ee qalbadu taban tahay ee xaasidka ah waa balmuud gal. Waa professor baa laleeyahay, kar professorna maahay, waa balmuud gal. Marka waxaan aad uga naxaa waxaasoo qayla, waxaasoo buuqa, waxaasoo dooda ah, inaad Xasan Sheekh Maxamuud xagxagataan, inaad baarlamaan iyo dastuur ka sheekaysaan, inuu xadgudub ka sheekaysaan, waxaasoo dhan waxaa sababay eed la qaylinaysaan, la buuqaysaan, waa ra-iisul wasaaraha tagay Khaatumaystay.
Man, fuck Somalia, man.
Wax kale ma
Man, fuck Somalia. Fuck Somalia.
Bal u kaadi, bal ableyse, bal u kaadi huuna. Marka waxaa dhacay waxaasoo buuqaya, problem waxaa ridaya, aad baan uga naxaa wallahu bilaahda. Laakiin waxayaan reer Khaatumo State, maasha Allah, hore u socdaan leeyahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan arkay shalay diyaarad buuxda oo inamadii koofiyad caski, kuwii koofiyadda casaa, ma garanaysaa, UK ee askarta ee isbishaalka ahaa oo ka degay Khaatumo State ayaan arkay. Marka laakiin anigu waxaan ogahay oon maqlay ee UK saddexdaa wasiir ee Gadabursi iyo ninka arrimaha anu arrimaha dibadda ma idhaahdo. Waxaan idhahdaa wasiirka jaaliyadaha dibadda la dhahay magaciisa. Ninka wasiirka jaaliyadaha dibadda ee Ameerika tagay, baasaboor Amerikaan uu leeyahay moogta, isaga laftigiisa ayaa dacwad lagu furay UK, moogtahay. Waxaa la qabsaday afokaadiya qabsaday reer Khaatumo State. Aniga gabadh reer Khaatumo State oo Ameerika degan ayaa si gooni iigu sheegtay.
Waa garanaya, meel daycare ka shaqayn jiray, waan garanaya.
Isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa baasaboorka Amerikaanka inaa laga qaado, dacwad baa lagu soo oogay, ma fahamti? Waayo meeshan maamul goboleedka Hargeysa dee dhul la aqoonsan yahayna maa ninkan baasaboor Soomaaliya ku dhiiban yahay, inuu Soomaaliya ayuu ku dhiiban yahay, ma garata? Marka isaga
Professor, waxaan weydiinaya, professor, waxaad ku jirteen dagaal Cali Misgaada, ma soo afjarmay?
Ah, uu socdaa, uu socdaa. Horta gabadha horta
Nimankii lala dagaalamayay gacantaba lagu soo dhigay weli?
Waa la wadaa UK, waa la wadaa arka UK waa inaad rabaa waa socda. Fiiri, waxaan rabaa gabadha walaashii Awdal.
Maya, dagaal 3 bilood socday baan arkay, ilaa hadda qof lama soo
Gabadha walaasha kulaha goorma walaalo noqonay?
Ah.
Walaasha waa gabadha reer Khaatumo State eed ka
Waaye, Awdal State, Awdal State inaad may ka xanaajima. Fiiri, Awdal State, fiiri, waxaan rabaa inaad waa hadashid, inaad qod ma ku dhiraa keliya.
Awdalay suga dhameeye waa.
Soo dhigaysa.
Aywa.
Muudgal hadal badanida. Waxaad la xiiqaysaa, aad la qaylinaysaa, aad la buuqaysaa, wax kale maaha, waa xaasidnimo iyo wax kugu dhex jira wey. Allah kaa daweeyo, ma garat? Waxaa igu maqaalaa UK dee inigaa Falastiin lagu yidhaha maanta, anigu Falastiin nagu sheegay ninkaas, ma maqlaysa?
Maya, intaas anigu waa ku faanaaba ardul Falastiin sugan heestii.
Marka hadda anigu Falastiin, Falastiinta Ilaahay baa doortay, inaguna yuhuud baa tihiin, xaasidkoo dhan baa yuhuud ah. Marka waxayaan waxaad qabsateen baa layidhi urur, waxaad leedahay communityga Khaatumo State of Somalia America, America waa intaas, waa 50 dowladood.
Awdalay annaga hadda kuu sheegayaa, nin isku daya Dhulbahanta inuu irbad gaadhsiiyo, annagu maalin saamixi mayno. Dagaalka anu wadno waa mid iyo dhul ah.
Waa sax. Waxaan ogoo
Siciid Cabdulaahi Dariso walaalkii maaha, irbad caaradii hadduu noo gasho meeshuu joogaan kusoo qabsanayna.
Sax. Waxaa igu maqaalaa Waxaan ogahay jaaliyadda la sheegay ee Daarood 80% inay Dhulbahanta yihiin ee Ameerika joogta, ma fahamta?
Wax dhulka laga yaala hadda ma laha.
Marka waxayaan ninkan kaayagan anaga horgalada, horgalkan, dabagaliskan, dabadhilifkan, isaga laftigiisa halis ku jira, ma garata? Ninkaa Khadarna waxaan leeyahay professor.
Oo midda kale, Garxajiska horta Samaroonkan maxay wada sharaxeen? Meesha dhan Samaroon bay ka dhigeen.
Waxay u sharaxeen waa aano ay noo qabaan.
dibadda, Wasiirka warfaafinta, wasiirka waxaas waxaan.
Waxay nooga dhigeen waa 1994-ka aanahay noo qaba ninkan Ciro ilaa qanjidhadu buuxaa.
Soo mugta waa aanu noo qabo.
Maaha waagu Daahir Riyaala fadhiyana idinkaa odhanaya dhab libaax buu ku fadhiyaa bay dhihi jireen Garxajis.
Wax dhab libaxma, dhab ayuu ku fadhiya, dhab ayuu ku fadhiya. Ku socdaan leeyahay, ku socod waryaa Khadarow, iga leexatay.
Inaad rabaa kaa leexdaa, fiiri, laakiin waxaan rabaa dadka inay isla fahmaan aan rabnaa.
Khadarow, maxaa hablahayga lagaa siiya inaad
Sultan, waa ku salaamay.
Inaad Khadarow, hablahayga noo nabadgeliyo.
Inaad waa ku nabadgeliyo waaye.
Caruusha waa ku salaamay.
Oo dhegaweynaye inantaa nabadgeliyin adeertee.
Waay, inaad horta annaga inaad UK annaga waxaan rabnay, ma aragtay, tusaalehaan 2 sano iyo bar waxaan ka shaqaynaynay Xasan iyo maxaa la yidhahdaa iyo maamulka halkaa ka jira inaan fashilino oo aan tusno caalamka in dowladnimadii iyo maxaa la yidhahdaa systemkii ay la habaabeen. Marka tusaale ahaan Xasan wuxuu rabaa sanadkan baa u hartay keliya, wixii ka dambeeya wuxuu rabaa inuu ku dhawaaqo qof iyo coda. Marka inaan dhahno yaa isdooranaya beesha Hawiye keliya.
Shalay maogta waxaa la soo saaray Professor, shalay waxaa la soo saaray qofkaan adeega dowladda haysan ma qaad adeega dowladda qofka raba hadduuna ID card haysan lama siin karo.
Ya.
Ma ogid miya?
Ma maqal wallahi.
Ku celi, maxaa tiri? Ma fahmine.
Qofku marka Qofku marka uu ID card haysto baa waxaa la siinayaa adeega dowladda, sida baasaboorka, sida wasaaradda maaliyadda warqadaha, sida documentariga, sida waxbarashada dugsiga sare, sida waxbarashada dugsiga hoose. Hadduusan haysan ID cardkaas wuu huleeli karaa, ajaanib buu yahay.
Waa Khaatumo miya?
Waa Abuse caadi a laga dhigay baashi.
Waa xaggee xaggaas?
Ha, marka horta UK Horta UK
Soomaaliya oo dhan. Haddaad Hargeysa ka tagto oo Xamar tagto, waa inaad isdiiwaan gelisay, ID card Soomaaliya qaadato.
UK inaad rax baan kuu sheegay inaad
Haddaad Laascaanood ka tagtid oo Muqdisho tagtid, waa inaad isdiiwaan gelisid si aad baasaboorka u qaadatid. Baasaboor haddii kalema qaadanaysid.
UK, Somaliland iyo Puntland kuma jira arrinka.
UK Inaad
Soomaaliya baasaboor sooma qaadato, baasaboorka Soomaaliga.
May, Somaliland baan leenahay anaga iyo
Baasaboorka Soomaaliga see ku qaadanaysa haddaan ID card lagu siinin?
Dee ka Somaliland baan anagu leenahay ku codaynaa
Dee waa inaad system eeg, inaad riyaaliga khiyaaliga naga dhaa. System cusub baa la soo saaray.
Dee wallahi shan kuma lina.
Waxaa la yidhi Ah, may runa Waa runa, idinku diyaaradana waa leedihin, baasaboorna waa leedihin, waa runta muriga.
Waa idinka dee malaa. Ha wallahi anaga Puntland waa kara waan kuma jirno.
Diyaaradana waa leedihin, diyaaradahan diyaaradana waa leedihin.
UK UK inaad gartaadaan ku dhiibaya hal su'aal keliya.
May Professorow, adigu update ba ma eeg, professorow, update.
UK inaadan ii dhib, UK inaadan hadlo dee.
Inaad su-aasha keliya ku weydiinaya, adiga ku weydiinaya, haddaa cadaalad u aragto inaad cadaalad waay dheh, kaa daba hadli maayo. Inaad fiiri, ma rabin inaa cawdo hadhow loo yidhahdo oo raggaa waa cabanayaan. Cabasho maaha.
Ana qan sheekayka dhan baa cabanaya Twitter iyo
May, cabasho inaad cabasho maaha, laakiin fiiri, waxa naga maqanaa kuu sheegay inaad wax baan kuu sheegayso. Waxaa la isku hayaa waxay tahay inaad eri Garow baasaboorka laga gooyo oo Soomaaliya ah, fiiri ah, faraha waxaa lagu qaadaa Muqdisho lagu qaadaa.
Ha, weliba wuxuu maqlaa 2 week buu maqlaa.
2 week waka soo maha? Fiiri, Garowe wiilka ku dhasha waka soo maha?
Dee walaashii baa haysataba, walaashii baa Airport dhan baa meesha haysata.
Fiiri Fiiri, xaqa fiiri, waxaan ka hadlaya cadaalad adan ka ku weydiinaya inay sax tahay. Wiilka Garowe ku dhasha oo Soomaaliga ah oo maxaa la yidhahdaa Puntlanderka ah, marka la rabo in loo sameeyo maxaa la yidhahdaa birth certificate-ka, dhalashada oo dhalashada maxaa la yidhahdaa uu ku dhashay garownimada, Soomaalinimada, Muqdisho istaamka loogu dhuftaa.
Ah, warqadda dhalashada.
Haddii uu qofku ku dhintana death of certificate-kana Muqdisho loogu soo dhuftaa. Marka in adeeray maamulka Ha, in maamulka in sida loo galo, in adeeray ma xaqba mise cadaalad darro wey?
Muqdisho looga soo sameeyaa. Dee ma adiga keliya Waa okay, waa kaaga jawaabaya.
Qodob soma minister, fiiri, minister of healthiga, caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, wasiirka maxaa la yidhahdaa caafimaadka Xamar buu fadhiyaa halka uu maxaa la yidhahdaa dadka caafimaadkii loogu talageli lahayo mashruucii halkaasaa lagu cunaa, maamul lama soo gaarsiiyo. Qodob ma tahay? Maxaa la yidhaahdaa airspace-ka hadda oo maxaa la yidhahdaa oo daaro ruurtkii wadada Muqdisho 85, maxaa la yidhahdaa, 85 bay like hadda hoos inkastoo u dhacay, 83 million baa monthly ka soo gasha.
Maxamed lugaha iga qabayo.
Puntland lagama soo gaarsin. Waa fiiriya, diyaaradaha ugu badanna Garowe dul maraan.